Howlgallo ay ciidamada booliiska ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay hub iyo rag lagu soo eedeeyey inay dhac ka geysanayeen qeybo ka mid ah Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya ee Muqdisho. Tirada dadkan ay caawa soo bandhigeen booliiska gobolka Banaadir ayaa ahayd 14 qof oo ay qaarkood ku labisnaayeen dharka ciidanka militariga, waxayna ku hubeysnaayeen qoryaha AK-47-ka iyo hubka fudud. Kusimaha afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dembi baarista booliiska, ayaa ka warbixiyey kooxahan iyo degmooyinka laga soo qabtay.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Howlwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, militariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo ribood gareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Tallaabadan ay caawa ku dhaqaaqeen booliiska gobolka Banaadir ayaa timid kadib markii ay xoogaysatay cabashooyinka ka soo yeeraya dadka deggan degmooyinkan gobolka Banaadir ee ku aadan in ay soo badanayaan kooxo hubaysan oo dhac iyo boob u geysanaya dadka deggan magaaladan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.